Kulanti wanaagsan daawade. Xaalad khatar ah ayaa ka soo korortay dhulka dabdemiska iyadoo ciidamo hubeysan ay dadka deegaanka ay diyaarsadeen, dowladdana duulaan ayay ku tahay xaafaddaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa magaca sargaal caan ah oo la xiray kadib markii uu ogaan waayey xogta ciidamada hubeysan ee koray sarta Saybiyaano. Waxaan kaa codsanayaa in warbixinteena leegareyso, siina sheergareyso, qaybta hoose ee commentigana ku dhiibo aragtidaada ku aadan xaaladda murugsan ee ka taagan dhulka debdemiska iyo sidoo kale in haddii ay suuragal tahay isku dhac halkaasi uu ka dhici karo. Aan ku bilaabo. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah ayaa waxay ka soo kordheen dhulka debdemiska oo dadka degan ay diidan yihiin inay ka baxaan, iyadoo dowladdu ay qorsheynayso in maalmaha soo aadan si xooga ay kaga saarto halkaasi. Balse waxaa la warinayaa in dadka deegaanka ciidamo ay qorteen ayna ishubeeyeen, ciidankan ayaana koray gudaha sarta dheer ee Sebiano. Ujeeddada ay u koreen halkaasi ayaa ah inay dagaal la galaan ciidamada dowladda haddii ay weerar ku soo qaadaan dhulka debdemiska. Ciidamadan waxay u badan yihiin ciidamo u abaabulan habbeeleed, hubkooda ayaana u dhammaystiran. Sarta Sebiano ayayna muddooyinkii dambe isku aruursanayeen. Dadka deegaanka haddii ay ishubeeyeen, dowladdana way ka warheshay xogtaasi, waxayna bilowday durbaba culays ku aadan sidii xaafaddaasi si deg deg ah ay dadka kaga saari lahayd. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo qayb ka ahaa madaxda amniga ee xaafaddaasi ayaa la xiray maadaama uu waayey xogtii ku aadaneed soo gudbinta ciidamadan koray sarta Saybiyaano. Qofka la xiray waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Dheere, waa guddoomiyihii amba madaxii amniga ee waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, waxaana sidoo kale waaxdaasi ay caan ku tahay magaca Saybiyaano. Cabdulaahi Dheere ujeeddada loo xiray ayaa ah in madaxa amniga ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan halkaasi inuu yahay ogaan waayey ciidamadan tirada badan leh ee isku diyaarinaya in dowladdu ay la dagaalaan sarta Sebiyaano koray. Xaalad khatara ayaa ka soo korortay iyadoo dadku ay hadda u muuqdaan inay ishubeynayaan, dowladduna ay dagaal la geli karaan. Balse arrinta xaqiiqda ah ayaa waxay tahay in dowlad ciidankeeda wadata aan laga hor imaan karin qabiil iyo sidoo kale cid kale iska daa warkeeda. Dadka debdemiska degan hore ayay warbaahinta uga cawdeen, madaxda ugu sarreysa ayay sidoo kale aflagaado u geysteen, ayagoo sheegaya inaysan garanayn meel ay u guuraan, maadaama ay sheegeen in dhulkooda ay soo damciyeen dad ganacsato u badan oo magaca dowladda ku qaraabanaya, sidaasna ay dhulkooda uga bixi karin. Waxay ku hanjabeen inay ku dhiman doonaan haddii ciidamada dowladda ay soo aadaan dhulkaasi, ayagoo si xooga isugu dayaya in dadka shacabka ah ay ku saaraan. Daawade, sidee u aragtaa xaaladda murugsan ee ka soo korortay xaafadda debdemiska iyo ciidamadan habka beeleedka u abaabulan ee xaafadda Saybiyaano lagu diyaarinayay, iyadoo dowladda xogaha kale ay sheegayaan ay tahay inay diyaarisay ciidamadii weerari lahaa haddii ciidamo halkaasi ay mar kale ku soo laabtaan ama dadka deegaanka ay ku diyaariyaan? Mar kale qaybta hoose ee komatiga aragtidaada noogu reeb. Waad mahadsan tahay haddii ilaa qaybtan dambe ee muuqaalkeenna aad soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa in aad janaalkeenna rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinno deg deg ah. Mahadsanidin dhammaantiin.